Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu soo qaaday Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meesha ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanunu cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo wadayaal oo wax isku darsaday. Wax kastaba ha ahaatee, waxyeellada uu geystay Deni baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maantana waxaad ogaataa in la wadayaal oo aan meel la kala jirin, gobollo isku dhow, guryo isku dhow, belada hurda ninkii kiciyey waa Deni, isagaana lagala xisaabtamayaa. Caawa laga bilaabana waa waxaad ka heshaa.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa oo shirkan ku qabanaynaa Madaxweyne Deni weerarka uu ku qaaday Highland waa mid uu uga bartay kii Boosaaso ka dhacay oo aan cidina odhan maxaa u samaysay. Kii oo kale buu ku qaaday magaalada Dhahar la yidhaahdo. Wixii ka dhacay khasaare naf iyo maal waxa ogaataanin inuu isagu dusha ku qaadanayo. Sababtu tahay waxa weeye waxbaa laga bartaayoo kii Boosaasood buu ka qaatay inuu saa magaalo nabada weeraro, naf iyo maal wixii jooga uu xabad mariyo. Marka mas-uuliyaddaa waxa qaadanaya Deni, maamulka Deni baa qaadanaya. Annaguna cuqaashii iyo odayaashii baanu nahay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha iyo beesha caalamkaba inuu ninkaasi nin yacni ummadda xansuuq kula jira yahay, wax laga haystaana aysan jirin. Magaalo nabada uu weeraray, dadkiina haddeer xabaddu ay ku socoto, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay leeyihiin. Intaasaan u sheegaynaa.